Xogayaha duulista iyo hawada xisbiga mucaaradka UCID Bashiir Xasan Xamari ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Burco si kulul uga jawaab bixiyey eedeemo uu sheegay in xisbiga mucaaradka Wadani uu ku eedeeyey xisbigooda UCID inaanay diyaar u hayn doorasho. Waxaanuu yidhi isagoo ka jawaab bixinaya eedeymahaasi.
Maanu jeclayn, bilo barakaysan baa lagu jiraa, khayr iyo barwaaqo iyo tahajud iyo wanaag baa la waday. Inaannu cidna la hadallo oo aanu siyaasadda ka hadallo maanu jeclayn, laakiin mar haddii laga fadhiyi waayey annagana waxay nala noqotay wixii nagala gudboon inaannu ka nidhaahno. Waxaa warkiisuna soo gaadhay oo maalmahanba miidiyaha inkastoo lagu badnaa, tii u dambaysay waxay ahayd nin lahaa xogayaa duulistaan ahay ee xisbiga Waddani hadalkiisii. Hadalka runtii u baahan in laga hadlaana waa kaa. Waxaan inayu kuu sheegayaa adiga iyo xisbiga Waddaniba, Faysal astaamaha qarankani leeyahay cadowgiisu marka uu tilmaamayo calanka iyo madaxweynaha marka laga yimaado waa astaanta ay meel walba kaga hadlaan weeye Faysal Cali Waraabe. Waxqabadkiisiina waa la ogaa, dib u heshiisiintiisii waa la ogaa, hormuudka uu ka yahayna waa la ogaa. Haddii Ilaahay yidhaahdana arrinkaaga hadalkaaga waxaa kaloo ku jiray xisbi kalean la tartamaya iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan baa tartamaya. Dee kolley inna laga baqaa hadda ugumay horreynoo horeyba rag badan baa sidaasoo kale u baqay. Shalayna waa la ogaa, maantana waa la arkaa. Doorasho diyaar baanu nahay, horeyna waa u geli jirnay, maantana waa gelaynaa insha Allah, khayrna waa ka filaynaa. Midda kale waxaad ilowsan tahay Cabdiraxmaan inuu ka soo aflaxay oo siyaasadda ku soo bartay kursi Faysal fadhiisiiyey. UCID Cabdiraxmaan ka yimid kana soo baxay, ra'iisul baarlamaanna UCID ku noqday ayaa kaa maqan. Waxaa la yaaba Faysal baa cisho dhoweed hadlo, wuxuu yidhi dadkayaga Jabuuti gelaya iyo dadkayaga gelaya maxaanku idhaahdaa Itoobiya waa la dhibaaye, dhibka ha laga daayo. Xisbigu isagoo aad mooddo Addis Ababa iyo inuu Jigjiga ka mas-uul yahay ayuu jawaab bixiyey. War goormay magan alla dagaal noqotay? War dadkayga dhibka ha laga daayo, wax looga jawaabay iyo wax laga yidhi toona garan mayno. War Waddaniyow, ummadda waa ku aragtaa. Nairobi bay daraadahayd DP World iyo saldhigga arrinkoodii markuu socday, BBC doodii ay qabatay, Soomaaliyaad la safateen oo ninka Xamar ka yimid iyo ninkii uga doodayay BBC da maxaan ku idhaahdaa xisbiga Waddani isku wadday mareen. War Waddaniyow, bal adigu meel istaag oo iscaddee oo dadka wax u sheeg. Faysal 24-ka saac koonfur way is haystaan, 24-ka saac cadowga way is haystaan. War Waddan iyo cadowgu meeluu isku hayo lama arage, xaaladdu waa sidee? Waxaan kaloo sheegayaa, war codka dadka laga doonayaa waa dadka reer Somaliland. War codka la doonayaa Jigjigana ma yaallo, Muqdishona ma yaallo, Waddaniyow.
Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.